Waxaa caayaya qof ay dhalo qamriyi u taalla miiska oo meel yar, qol yar, sandaqad yar degan ayaa qabiilada Soomaaliyeed caayaya. Marka yaa la sheekaysanaa wey? Marka waxaan la sheekaysanaynaa qof nolosha ka dhacay oon salaad dukanin oo waxba waxayn, yaa wuxuu soo fadhiisaa nacalaa aabbaha ku yaal, laandheero laandheero dhalay, mid xuno bac garaabaa wata amaqlay, nacalaa aabbaha ku yaal, haddaan naxa laandheere. Qofkaas maalintii laysu yimaado ee la leeyahay qabiilku waxa diraano, qofkan waxa ma diri karaba, libaaxa uusan diri karin, waxa ma samayn karo, waa yuusaa meeluu fadhiya. Ani maxaan sameeyey? Waxaa isku dayay dhallinyarada qabiilka inaan kor soo qaado. Jooji soo soy inaan dhallinyarada qabiilka kor soo qaado isku dayay. Kor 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 Hawiye fahmi, wax fahmi kara oo aragti leh ma jiro. Ninkii qofka Hawiyaha ah waxaaba laga yaabaa haddii habeen laba libaax qof kuu dirto inay codod gasho asagoo kale. Aryaa, aryaa, ninkan jawiya qaadahaya waxaanye in bogacalu asaa gurguranaya, lacagtii uu gurguranayaahe, nacalaa ku yaali xaarana kaaje, asaga laba baasida cunow haaye, isdhihi maayaan. Odagaan muxuu ummadda u qabanayaa? Muxuu shaqo ku jiraa? War suu muxuu yeelaa? Ha, marka xala maxaa dhacay? Hore waxaan idinkuu sheegay, waxaan dhahay game aanan hoggaamin oo Hawiye iyo cimaamad aanan hoggaamin oo guulaysan karaahay ma jiro. Xala maxaa dhaca marka? Ceebaa dhacday in gabadha Mareexaan 6 milyan iyo xolodhama 7 milyan ma aqaano ee ay mataqaanaa ay ka shubto, tii Habar Gidirna ay 2 milyan gaari weyso aa dhacday. Ceebka weyn maa jirto nagu dhacla? Hay hay, maxaa keenaya? Waxaa keenayo kan hawsha wadana ma qaban karo, anoo widi lahayna ima jecla. Kan hawsha u wada ayaga oo la rabay inuu wax qabanqaabiyo ma qabanqaabin karo. Waxau sheeganaya inuu qabiilka wax ku yahay, inuu qabiilka wax ku yahay, qabiilkana waxba kuma aha. Askiina gumeed gaajaysan wey, qof asaga gaajaysan. Fiiri hala annaga hadda waxaa noo yimid Shamaali Axmed Shamaali, suufanaan Soomaaliyeed maaha, manumiigu qabiila. Shamaali Axmed Shamaali, lajinkii lajamada, yaa xala noo yimid oo xanuunsan. Fiiri, ma taqaanaa? Sow nin fanaana maahaa dheh, isagoo faraxsan oo isagoo baahi la ooyayo u yimid, isagoo farxad la ooyayo dhereg oo iga tegey. Waxbaan isugu dubaridnay, waxbaan isugu dubaridnay, waa qurxinay, waa hagaajinay. Fiiri, okay, mid baa ku dhahaya aniga aryaa waxaan matalaa Abgaal. Haye, qof Abgaalaa meel imaahaayo, markaas daaqadu ka tuugsa, asaa tuugsanayaba inuu wax siiyo qofka iska daayay isaga. Midaa ku dhahaya aniga aryaa waxaan ahaa Saleebaan. Haye, Saleebaanoo ii waran. Aryaa anu nin cabsi cabsi ahoo aryaa laandheere hadduu jiro waa aniga nin Saleebaan ahoo cabsi cabsiya aryaa ahay. Haye, Xaaji Saleebaanoo ii waran. Markii ay soo gaarto cimaamadka ama geemka gabadhiisa, daaqadu tagaaba, asaa tuugsaha. Aryaa wax ii soo dira, aryaa waxaad idiin soo dira, asaaba tuugsa. Midaa ku imaahaya. Haye, nin cayra oo kor u kaadiyey oo cabsi cabsiya oo gaangistar ah oo beerku madow yahay aan ahay. Meeshaan galno shaqar baa ka dhawaaqda, guux baa ka baxa, qayladhaan baa isqabsata, bartii aan istaagno hoog iyo balaayaa ka jirta. Geemka gabadhiisaa la soo gaaraa, cimaamadka gabadhiisaa la soo gaaraa. Waa dhuumanaa, waa dhuumanaa, ay dhuumataa, waa dhuumanaa, daaqadu qabsanaaye. Haye, laba diyaaradood, hal diyaarad ii soo dira. Ha, meesha aan ka laandheereeye. Ha, aaway gabadhi? Gabadhi male, gabadhi male, male, gabadhi, wiilkii male, waxba male. Ha, haye, aniga markaan wado shaqadana waa yuuse. Markaan aniga shaqada wado, lacag si lagu keeno ma taqaanid, si loo soo abaabulo ma taqaanid. Sharafkii magaciyaan ilaalinaynaa. Waa yuuse aniga Inuu isku soo rabaa. Marka aniga waxaas markaa arkay, qurunka iyo qashinka iyo alkulistooyinka iyo dhilooyinka iyo dadka luusariska ah iyo mashaqaystayaasha markaa arkay, dadaan shaqaysan, dad qurbaha isaga baaba'san, dad markay halkaan joogaanna laadheeraya, markay tagaanna salaadda Ilaahay aan dukan, oo qashina oo qamri iyo garaabad u fadhiya markaa arkay, maskax yartaan ka shaqaysiiyey. 12-ka qof dhintay caydiisa iyo qof aalkulistaal sheekaysigiisa bartaa yartaan tuujiyey. Ilaahay maskaxda wuxuu ku siiyey inaad maskaxda shaqaysato. Meel baan fadhiisto, isxisaabiyey, gasa u siiyey oo u gudbiyey. Waxaan sow waxaa aa ku dhex jirta waxaan maahaa maxkamad furo, mawlac samayso, ganacsi samayso, halkaas ka fadhiiso. Halkaanaan fadhiistay. Dad badanoo doqomo ah yaa waxaysan aqoonin bulshadoo la dhex gala, inaad qol isku soo xirto iyo inaad bulshada Soomaali dhex gasho, farqiga u dhexeeya dad badanaan fahamsanayn. Soomaalida ma fahamsana. Marka laga soo tago qayrka aan ka shaqaynayno, dhulalka Hobyo oo haddii qof Hobyo maanta boos u baahan yahay anoo la soo marin uusan gudbayn oo lileen horta Daahira dhulkiisa sax iyo wixiisi Daahir ha la keeno. Dhuusamareeb hadda maanta waxay mara Daahir ha la keeno, waa caasimadda Galmudug. Muqdisho wixii Daarasalaam iyo xeebaha ilaa Ceelmacaan dhul la gedi jiray, dhul aana aniga maanta u tacrimin dad kala gadaha ma jirto. Notayooyinka dhisoo weydiiye, maxaa yeelay dadkii wax gadanayaan hayaa, dadka lacagta haystaan hayaa, dadka lacagta haystay ee wax iibsanaya, ganacsadii oo dhan maanta shirkadaha ku lahaa Muqdisho waxay leeyihiin, "Okay, adaa kaaga dambaynaa, guriga dhis, adiga ma soo gal heshiiska, dhulka adiga keen," alili. Okay, ani marka talaa sii lahay dadka, qofka markuu meeshaan joogo inaad si u oof samayso, dadka iska iibiso, waxaa ka fiican inaad ka fikirto maanta da waqtigaad joogtaa, da'a kugu socoto, gabadhaad tahay, wiilaad tahay, aabbaad noqon doontaa, hooyaad noqon doontaa, ama hooye ama aabbaad tahay. Maanta waa inaad fikirtaa saa mustaqbalkaad u hagaaji lahayd. Not qiyaaligan ma aha mustaqbal wanaagsan ood meel ku gaari karta. Qiyaaligan maaha. Kow, maanta jaanis aa haysato ooda beri heli doonaa jira eh. Kow, cibaadadaada hagaaji. Is-abaabul, salaadaada sax, ducooyinkaaga akhriso, waxaa heli karta sadaqa la bax. Maanta Ilaahay adiga xiriirkaaga toosi, xiriirka Ilaahay aa leeda. Horta xiriirka Ilaahay baa laga yaabaa inuu kaa go'an yahay. Horta Ilaahay isku xir. Jaanisaad maanta haysataa. Haddii tii Rabbi kuu timaado, dad badan saaxiibanaha dhintay, ma ogaa karti soo xaaladaada noqonayo. Hadda dadaal, hadda right now dadaal, hadda salaada soo weysayso, soo mayro, salaada Ilaahay u kac, hadda duko. Jaaniskaas waa haysataaye, heeska beerdaraynin. Waxaan lagaga sheekaynaya waxa maaha. Hadduu goosku xanuuno, hadday ilku xanuunto, hadday dheg ku xanuunto, hadday ilmaha kaa xanuunsadaan, haddii culaysku fuulo, gacmahaad kor taagay, "Ilaahayow, Ilaahayow," adoon wasa qabin, adoon salaada waajibkaa dukan. Ilaahay marka xiriir lama lihid, sababtoo kula hadli maayo, sababtoo ah xiriirkiinaa go'ay. Waxaad kalood aaminsan tihiin fikir ah dal xuraho dimuqraadiyahan jooga, waxaan rabaa sheega aniga haddaan rabo qaawi hayaa wax iga qaadi kara. Who cares? Ilahay baa kaa qaadi kara. Waxaad arkaysoo dhan garab kaneeco. Hadday Ilahay wuxuu dhahaa garab kaneeco hadday ila tahay adduunyada lagu sheegayo dhahay wax weyna ka soo qaadi lahaa, garab kaneeca ma dhammo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku dhahaya. Reer galbeed baa la joogaa, Donald Trump aan ku hoos noolahay. Aniga baasboor guduun baa wata, annaga waa kuwana baasboorro guduun aan wadanaa. Ilahay noo ka baqaynaa. Baasboor guduun wuxuu sheegaa kor meeshan waa la fiirsanayaa qof ma taqaannaa qof kastaba Ilaahay baa xisaabinaya. Yutingiina aniga dimuqraadi baan ahay. Dheeris halkaa meesha dimuqraadiga lagu sheegayo waa qofka Qur-aanka akhrista, dimuqraadi kaasa ah. Qofka Ilaahay ka baqa dimuqraadi ah. Kan gaalada ka baqa dimuqraadi ma aha. Kan bini aadam ka baqa dimuqraadi ma aha. Kan Ilaahay ka baqa dimuqraadi ah. Saasuu ogaada. Ha, marka fursadda maanta haystaataas waa kow. Fursadda labaad, aniga xaasid ma ihi. Dadka waxay ugu naceen run sheega iska ah, wax ma qariyo. Maanta anaa fursad kuu haya. Lacag yar aruurso, 1000 Allah ka dhigo, 2000 Allah ka dhigo, 3000 Allah ka dhigo, 5000 Allah ka dhigo, $500 Allah ka dhigo. Maanta wax aruurso, wax isku wax yar gacan qabsi samayso. 100 100 ku dar, 100 100 ku dar, laba laba ku dar, saddex saddex ku dar, wax isku aruurso. Markay diyaar kuu tahay ila soo xiriir. Ilaah baa wax og, laakiin waxaan kaa ballan qaadaa in lacagtaas yartaad aruursatay ee 100 100 ku darta ah aan kaaga dhigo lacag weyn. Adii ma dareemaysa dartaan, laakiin lacag weyn waa kula talinaa. Keliya xoolaha ha ii dhiibanin, ha igu aaminin. Lacag xoogan baan ku haynaa. Hobyo bannaankeeda dhulahaas ka gatay, meel fog ah. Waa layla soo hadalnay. Haye Daahir, dhulka u baahanne keen. Haye, Xamar bannaankeeda iska dega meel ah.